بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifham Aaya, oo ka bilaabanaysa maanta aayadda 56aad ee suurata Aali Cimraan. Waxaan usoo dhexda uga soo jirnay qisadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam. Waxaa inoo dambeysay iyadoo ay u kala baxeen ummadiisii, kuwo rumeeyey oo dad aada u yara iyo intii badnayd oo diiday. Kadibna kuwii muuminiintaha ay dhaheen: "Markhaati nooga nuqa Ciisow iimaankanaga." Ilaahna ay wada baryeen subxaanahu wa tacaala, iyagoo kuwa ku baryaya oo wasiilo ka dhigan ugu tawasulaya inay Alla rumeeyeen: "Aamanaa bimaa anzalta watabacna arasuul faktubnaa maca ashaahidiin." Kadib waxaa aynu soo ogaanay inay makri sameeyeen oo nabigii inay dilaan ay diyaariyeen. Kadibna makrigoodii Ilaahay uu ku abaalmariyey mid lamid ahoo iyagu inay dilaan nabiga ay doonayeen, qofkii dilkaa soo diyaariyey laftiisa inay dileen, oo meesha iyagu ay Ciise dilka lahaayeen dhexdoodii isdileen, oo makriga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ciisena Ilaahay uu qaaday oo xagga samada geeyey. Ciise ma dhimanin oo isagoo nool baa la qaaday, wuxuuna soo noqon doonaa waqti ay calaamaadka saacaduna, calaamaadka saacuna ka mid yahay inuu soo noqdo oo mar labaad inta uu yimaado isagoo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi asalaatu wasalaam diinkii uu Ilaahay usoo dhibay dadku ay markaas u diinka ah isaga oo ayidaya, calaamaadka saacana ah inuu imaado, macnaha wadaa'ifka uu qabanayana axaadiista inoo cadaysay. Ilahay yiri marka: "Ciise waan ku qaadayaa, waan ku oofsanayaa oo waan kaa qabanayaa meeshaan dhex joogto, waana kor baana kuu qaadayaa oo waa deriskoodan xun ee qurunka ee gaalnimada ah waan kaa qaadayaa, mala alaclaya malaa'igta lagu geynaya, kuwa ku raacana way ka sarrayn doonaan daa'iman kuwa aan kuwa gaalada ah. Khilaafkiinana Ilaah baa xallin doona oo qof waliba waxa uu ku saxan yahay, wuxuu ku khaldan yahay, maalin Rabbi la wada hor istaagayo yaa la idiin dambaysa." Haddii markaa sidaa la isu khilaafsan yahay, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, aakhira lahaan doona, adduuna laba dariiq baa la hayaa. Tii bay aayaddu inoo sheegtay marka: Fa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum cadaaban shadiidan fi ddunya waalaakhira. Fa ucadibuhum waan cadaabayaa buu Rabbi yidhi, cadaaban shadiidan, cadaab adag, fi ddunyaa adduunyada, waalaakhirati iyo aakhiraba. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina kuwa u gargaara oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu cadaab u xukumo cid cadaabkiisa ooga hiilin karto ma jirto. Wuxuu Rabbi leeyahay kuwa gaalooba, ama Nabiyullaahi Ciisa ha ku gaaloobeen, ama Nabiyullaahi Moxamed ha ku gaaloobeen, ama kuwii ka horreeyaba intiideen sidaa ku gaaloobeene, cid walba oo ambiyada diida iyo risaalooyinka iyo diinka Islaam ahee weligii diinka soo ahaa, aakhiriya adduunba way ku cadaaban yihiin. Adduunyada way ku cadaaban yihiin oo shaksi walba oo gaala naftiisa waa mucadaba, noloshu uma dhadhamayso, sacaadi iyagu way kala dheer yihiin. Hadday majmuuco yihiinna majmuuca mucadaba weeye, hadduu qofku keligi yahayna gaarkii naftiisu u cadaaban yahay. Adduunyada Ilaahay subxaanahu watacaala noloshoodu barakada ka qaadaya. Dadka idinla idinla qurux badan dad jira xaqiiqadoodu ma aha, waa nufuus khaawiya. Aakhirana cadaab baa u yaala, gargaar waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu u xukumana cid uga gargaari doonta oo uga hiilin doonta cadaabkaa loo xukumo ee abadiga ah ma uu jiro. Waa kuwii gaalo ahaa. Wa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeya wa camiluu asaalixaati, camalawan wanaagsan ama wixii loo diray oo wanaag ku yimid la yimaadana, camal saalixa la yimaada, fa yuwafiihim, Ilaahay wuxuu U dhammaystirayaa ujuurahum, ajiryadoodii, camalkii ay la yimideen adduunyada yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u dhammaystirayaa ajrigiisii, ajriyadoodii iyo thawaabkii. Wallaahu laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimiinta ma jeclo. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul uu soo diray ama diinkiisa oo loogu yeedho, ama rasuul ha ugu yeedho, ama qof daaci oo rasuulkaa raacay ha ugu yeedhee, ma uu Ilaahay ma uu jeclaanaya. Waa daalim qofka gaalkuhu. Alkaafiruuna hum addaalimuun, Rabbi waa ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jirta arrintaa ku saabsan Nabiyullaahi Ciisa, wuxuu Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan inuu soo noqon doono markay qiyaamadu soo dhowdahay, shareecada diinkeenna Islaamka ah isaga oo ayidaya oo ku xukumaya, oo isagu nabi waa nabigii ka dambeeyey, waa Muxamed caleyhi salaatu wasalaam, diinka Islaamka diimaha u dambeeyay. Isagu marka wuxuu u imanayaa calaamaata saaca iyo wadiifo mucayana oo loo soo diro. Kolkaasuu imanaya Dajaal oo markaa jooga, fasaad u jooga, Rabbi usoo diraya. Dajaal buu markaa ka takhalusaya. Waxyaabaha xunxun ee dadka aan muslimiinta ahayn ay ku dhagan yihiin oo Ciise sheegtana wuu ka fujin doonaa oo wuu ka joojin doonaa. Markaasay kuwa diinkiisa sheeganaya markaa Islaamka si dhaba ay u qaadanayaan. Kadib sanooyin buu joogayaa, kadib baa toos loo oofsanayaa oo u dhimanayaa. Hadda ma uusan dhimanin, isagoo nool buu xaggaa jiraa. Marka qisadiisii ku saabsanayd qaadidiisii iyo soo noqoshadiisa yuu intaa Rabbi inoogu dhameeyey subxaanahu wa tacaala. Daalika kaasi marka wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, arrinkaa aan soo sheegnay oo amarka Ciise uhu, natluuhu, isagaanu kugu aqrinaynaa, kugu qisoonaynaa, calayka, dushaada, min al aayaati, xaala uu yahay shaygaan kugu aqrinaynaayo ee qasaskuhu aayaadkii Alle, min al aayaati, aayadihii mucjizaadka ahaa. Maxaa yeele adu maad joogina, seed ku ogaatay? Waa khabar qeybaho Rabbi kuu keenay, nabinimadaaday ka mid tahay aayaadka nabinimadaa tusinaya. Waadikri alxakiimi, wa min adikri alxakiim, Qur-aankii xikmada muxkamka ahaa ee la sugay. Xakiim bimacnaa muxkam wey. Qur-aankii la sugay, dikrina Qur-aanka laga wadaa, xakiimna muxkam wey. Marka Qur-aankii la sugay axkaamtiisa, kitaabun fusilat aayaatuhu uxkimat aayaatuhu, kitaabkaa la sugay aayaadkiisa ee wax ka hor iman karaa aysan jirin, wax ka daba iman karaa aysan jirin. Laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, yani wax ka horeeyo oo burin karaana uusan jirin, wax ka dambeeyo oo burin karaana uusan jirin. Kaasaan aayaadkiisa ku akrinaynaa, ay ka mid yihiinna aayadahan Ciise iyo qisadii taariikhdiisii. Waxaad meeshaa ka baranaysaa marka intaa Alla inoo sheegay unbaa laga hayaa wax saxan Ciise. Waxa kale ee khabar ahee dadka sheeganaya ay wadaan oo dhan ee qasas ahee taariikha kulligood waa qusobalaad. Wax sanad saxa loo hayo ama Ciise laga qoray ama asxaabtiisii laga qoray ama qarnigii koowaad laga qoray ee waqtigii uu dhintay laga dhoofiyey laga qaado, ama kii labaad ama kii saddexaad, wax laga qoray lama hayo. Luqadii uu ku hadli jiray ee Suryaaniga ahayd hal kitaaboo ku qorani ma jiro. Hal qofoo isaga waqtigiisii joogay oo intuu wax qoray laga reebay male. Kulligood waxaa jiray waa sheeko bani aadam 300 oo sano kadib ay qorqoran weeye. Marka qisada Ciise iyo xayaatadiisii iyo sidii loo koryeelay intaa Qur-aanka unbaa ka saxan. Taas marka sidaas madaad ogaatay daalika kelimadaasi ciraabo dhowra lagu sheego oo macnaha ku aada kuugu sii bayaaminaysa. Dhalik, ifham dhalik, sidaa fahm in lagu yidhaah. Natluuhu, xaala aanu kugu aqrinayno, caleyka, dushaada, oo aad ka dhigto ku nasbisan yahay ficil, ficilkaa usoo qadar ama kan muuqda laftiisa mid lamaanaa. Natluu dhalik, kaasaanu kugu aqrinaynaa, qasaskaas yaanu kugu aqrinayna lasoo sheegay. Natluuhu caleyka, dushaada waxaan ku aqrinaynaa qasaskaas oo natluuhu, yani damiirkaasi wuxuu u noqonayaa yani shaygaa lasoo sheegay oo qasaskii qisadii Ciise ah. Arrinkaasaanu kugu aqrinaynaa, kuu sheegaynaa. Bimacnaa natluuhu ay naqusuhu calayk, kaaga qisoonaynaa. Ama la yidhaah mubtada weeye, khabarkiisuna waa jumlada. Dhaalika, kaas oo qasaska aan soo sheegno min amri Ciisa ah lasoo sheegay, Yaa natluuhu calayka dushaada ku aqrinaynaa, min alaayaati, aayadihii wuuna ka mid yahay, khabarun bacda khabar, natluuhu khabar, min alaayaatina khabar kale. Waadikri alxakiimi, wa min adikri, qur-aankiina uu ka mid yahay, xaal uu ka mid yahay ama uu ka mid yahay, khabar bacda khabarkii aad ku cadafto dikri qur-aankii. Dikri maxaa laga wadaa? Qur'aan. Alxakiimi almuxkami ee la sugay, muxkamkii la sugay. Qisadiisii iyo oofsigiisii iyo arrimaha markay way noo dhammaysay. Hadda suuraddu waxay noo bilaabi doontaa Ciise waa ilaah bay yidhi. Maxay yidhaheen? Waa ina ilaah, waa ibnullah, ilaah wiilkiisi inuu yahayna waxaan ku garanaynaa awey aabihii. Su-aasha iyadaa jawaabteeda aayadda soo socto darsiga dambe ah yaa kuu jawaabaysa. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.